Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawo doontaan haddii Eebba qadare waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal loogu diyaargaroobayo banaanbaxyada iyo sidoo kale adkeynta ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga socda caasimadda. Ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo digniino adag ka soo saaray goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamanka dalka Turkiga oo ansixiyey lacag gaaraysa 30 milyan oo doolarka Maraykanka oo la siinaya Soomaaliya. Iyo maxkamad ku taala Maraykanka oo uu kasoo muuqday ninkii weerarka ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar, kaasi oo qirasho sameeyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta oo ogolaatay in si qarsoodi ah ay maraakiib shidaal u mariso marinbiyoodka Hurmus, iyo madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika oo loogu baaqay inuu iscasilo. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag u adkeynaysa ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka mucaaradku ay wadaan abaabulka iyo sidoo kale dardargelinta banaanbaxa la filayo inuu beri ka dhaco Muqdisho, sida warkan uu ku ambaqaadayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Waxaa sii xoogeysanaya xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorshayaal amni oo looga hortegayo banaanbaxa beri la filayo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo ay hormuud yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay yeesheen shirar isdaba joog ah oo looga hadlayay sidii loo xakameyn karo isku soo baxa mucaaradka iyo dadka taageeraya ee la filayo inay ka qayb galaan banaanbaxa. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka lagu amray inay adkeeyaan amniga caasimadda, islamarkaana la geeyey ciidamo dheeraad ah waddooyinka waaweyn iyo goobaha muhiimka ee Muqdisho si looga hortago qallaase amni iyo rabshado ka dhasha banaanbaxa qorshaysan ee beri la filayo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa iyaguna wada kulamo iyo abaabulo xoogan oo lagu dardargelinayo qabanqaabada banaanbaxa, iyadoo taageerayaashooda ugu baaqayaan inay si weyn uga qayb qaataan isku soo baxa. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay ka hortegayaan wax kasta oo carqaladeyn kara amniga caasimadda, halka mucaaradkuna ay ku adkaysanayaan in banaanbaxooda uu yahay mid nabadeed oo lagu muujinayo aragtidooda siyaasadeed. Xiisadan ayaa ku soo aadaysaa xilli khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo mucaaradka uu sii xoogeysanayo, iyadoo maalintii berri ay ku beegan tahay maalintii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay shir xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, balse dhankooda waxa ay qorsheeyeen inay qabtaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka, islamarkaana banaanbaxaas uu ku saabsan dhulboobka ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddaan eego, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa baarlamanka Turkigu u ansixiyey lacag gaaraysa 30 milyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo qayb ka noqonaysa qorshaha iyo sidoo kale taageerada dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa uu si rasmi ah u ansixiyey heshiis deeq lacageed ah oo la siinayo dowladda Soomaaliya, xilli xildhibaanada dalkaasi ay si weyn markaasi u bogaadiyeen iskaashiga ballaaran ee u dhexeeya labada dowladood ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta kala duwan ee markaasi dowladda Turkigu ay la leedahay xukuumadda Muqdisho. Heshiiskan ayaa waxa uu Soomaaliya siinayaa deeq maaliyadeed oo gaaraysa 30 milyan oo dollar. Go'aanka ayaana kusoo baxay digreeto madaxweyne, taasi oo sumadeedu uu yahay 11262, kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu saxiixay heshiiskan gaaraya markaasi 30-ka milyan 30-kii bisha Abriil 2026. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alper Aktar ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda Turkigu ay sii wadi doonto taageerada ay siinaysa Soomaaliya, waxaana heshiiska markaasi dowladda Soomaaliya markaas dhankeeda u saxiixay wasiirka arrimaha maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Heshiiskan Turkigu uu Soomaaliya ku siiyey deeqda lacageed oo gaaraysa 30-ka milyan oo dollar waxay noqon doontaa mid qayb bila ah loo bixinayo, waxaana aysan ka badnayn ayaa la leeyahay bil walba in la siiyo Soomaaliya 2.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Qoraalka ayaana intaas waxa uu ku daray in dhaqaalahan markaasi loo weecin doono taageerada kabka miisaaniyadda iyo sidoo kale dhisidda awoodda hay'adaha dowladda. Baarlamaanka ayaa sidoo kale waxa uu ansixiyey in Turkigu uu bixiyo qarashka iyo sidoo kale dhulka safaaradda cusub ee Soomaaliya ay ka dhisanayso magaalada Ankara, taasi oo markaasi ku kacaysa 6 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Intii ay socotay dooda baarlamaanka, waxaa lasoo gudbiyey qorshayaal ballaaran iyo sidoo kale waxyaabo badan oo lagu falanqaynayay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, waxaana baarlamaanku intiisa badan si weyn uu u bogaadiyey dadaalada dalkiisa uu ugu jiro sidii loo horumarin lahaa dalkan soo kabanaya. Baarlamaanka dalka.
Turkiga ayaa ansixinta markaasi labadan qodob waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo oo markaasi si weyn loo dardargelinayo xaaladaha taagan ee jira. Dowladda Soomaaliya ayaana Turkiga waxa ay markaasi ka heshay dhowr jeer oo kala duwan lacaga deeqa ah, kuwaasi oo intooda badan lagu maalgelin doono shirkado iyo sidoo kale waxyaabo kale oo Turkigu uu markaasi ka furaya Soomaaliya, waxaana shirkadahaas iyo sidoo kale qorshayaasha kale ay noqon doonaan waxyaabo kale. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona in lasii wado qorshe ballaaran oo lagu sii kobcinayo. Turkigu waxa uu qayb ka yahay dalalka doorka muhiimka ah ka qaata Soomaaliya markaasi dadaalada iyo sidoo kale qorshaha dib u dhiskeeda dowladnimada. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, ciidamadii taageersanaa Lafta Gareen ayaa waxay digniino ka soo saareen goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay abaabul waday ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan khataro amni oo aagaasi ka dhici kara, sida mar kale warkan uu ku eegayo waryaheena Cali Ibraahim Cabdulaahi.
Ciidamadii taageersanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa digniin culus waxa ay ka soo saareen goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada booliiska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee taageersan Laftagareen ayaa digniin adag loogu diray shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Taliska ayaa shacabka ugu digay inay ka fogaadaan goobaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada qof iyo cod ee 10-ka Mey iyo sidoo kale fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka, iyagoo sheegay in goobahaas ay noqon karaan bartilmaameedii amni oo khatar gelin kara shacabka. Waxaa lagu wargelinayay shacabka inay si buuxda ugu fogaadaan goobaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada, maadaama ay goobahaas yihiin bartilmaameedyada ciidamada, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale taliska ayaa shacabka ugu digay isku socodka iyo joogitaanka goobahaasi ilaa iyo amar dambe oo ka soo baxa hay'adaha ammaanka, ayaa lasii raaciyey wararka. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in tillaabadan loogu gol leeyahay ilaalinta nabadgelyada iyo badqabka bulshada. Digniintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalinta Axadda la qorsheynayo in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka bilowdaan doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamulkaasi, kuwaas oo si weyn ay u hadalhayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo xaaladda amni ee xiisadda siyaasadeed ee haraysay doorashooyinka ka dhacaya Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa isha lagu hayaa sida ay wax u dhici doonaan maalmahaas soo aadan.
Waagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaaraynaa qaybaha dambe. Markana haddii aan eego, maxkamad ku taala waddanka Maraykanka ayaa waxaa kasoo muuqday nin Maraykan ah, kaasi oo la sheegay in uu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar xilli markaasi u qudbeynaysay taageerayaasheeda horaantii sanadkan. Nin deganaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa maxkamadda horteeda waxa uu ka qirtay inuu ka dambeeyey weerar lagu qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar, isagoo markaasi weerarkiisa u isticmaalay waxyaabaha lagu buufiyo dadka si ay u dhibaateeyaan. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa la weeraray xilli ay ka qayb qaadanaysay kulan dadweyne horaantii sanadkan 2026. Anthony James oo 55 jir ah ayaa qirtay inuu ka dambeeyey weerarka lagu qaaday xildhibaanada. Wakhtiga weerarka uu dhacayay waxaa la maqlayay isaga oo ku qaylinaya "Waxaad kala qaybinaysaa reer Minnesota." Weerarkan ayaa dhacay habeennimadii 27-ka Janawari 2026, xilli Ilhaan Cumar ay khudbad u jeedinaysay taageerayaasheedii, sida ku cad heshiisa qirasho dembi ah oo la hor keenay maxkamadda federaalka. Xilliga ninkan uu kusoo boodayay Ilhaan Cumar oo laga soo doorto deegaankaasi tan iyo sanadkii 2019-kii, waxaa la arkayey in ciidamada ammaanku ay si adag ula dagaalamayeen, laakiin mar qura ayuu markaasi isticmaalay waxyaabo la buufiyey, waana midda keentay in warbaahintu si weyn ay u dhaqaada dhigaan in Ilhaan Cumar weerar lagu qaaday. Waxaana loo baqay xildhibaanada iyada oo durbo meesha si weyn looga saaray, waxaana ay noqotay mid si weyn loogu eedeeyey inuu ku lug leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Si kasta ha ahaatee, muddooyinkii dambe Ilhaan Cumar iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump ayaa hadallo kulkulul warbaahinta isku dhaafsanayey. Hadalladaas ayaana hadda hoos u dhacay tan iyo markii uu dhacay weerarkaasi. Warbaahinada qaarkoodna waxa ay qorayeen in ninkan uu ahaa nin si gaar ah markaasi weerarkiisa looga soo shaqaynayey. Si kasta ha ahaatee, Ilhaan Cumar weerarka lagu qaaday iyo qirashada ninkan waxay ku soo aadayaan xilli markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadaha federaalku ay wadeen baaritaano arrintan la xiriira. Guud ahaan warkii waa naga intaa, anigoo Dalmara idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.